Waxaan leeyahay shacbiga, siba gaar ahaan reer Awdal, waxaan leeyahay la soo dhaweeyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta u curtay. Qayb weyn hanu ka yeelano qarankan innagaa unkanay, reer Awdal baa unkay.
Dadaal badanood gasheen waxa weeyaan waxay maanta dhashay in maanta qarankii Somaliland ictiraaf helo. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay.
34 sano baynu samraynay, aynu dhabar adeegaynay, oonu qarankeenna nabad iyo dimuqraadiyad iyo biniaadantinimo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo ah dhalinyarta gobolka Awdal, waxaanu xaggan u taagannahay inaanu hambalyada iyo bogaadinta iyo soo dhoweynta haanu la kala qayb qaadanno shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka ay ka heleen waddamada caalamka oo waddanka Israa'iil ugu horeyso. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu taageersannahay. Waxaanu leenahay waa wax xaq in badan naga maqnaa oonu sugaynay. Aad iyo aad waxaan u taageersannahay ictiraafka Somaliland ay heshay maanta oo Jimca. Waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu leenahay dadaalkiinii u guulaystay. Waxa weeyaan waanu hambalyadaa iyo bogaadintaa inaguna qaybaad ka tihiin, waanu hambalyaynaynaa. Dadaal badanood gasheen waxa weeyaan waxay maanta dhashay in maanta qarankii Somaliland ictiraaf helo. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarta, salaadiinta, cuqaasha, bahda fanka, gebi wixii qaranka Somaliland ictiraafkiisa daahsaday ee raagsaday ee maanta daafaha caalamka iyo waddamada jaarkaba ku maqan, waxaan ugu baaqaynaa inuu ictiraafkii Somaliland yimid, hayna ka qayb qaataan horumarka iyo waxa weeyaan habsami socodka dowladnimo ee maanta qaranka Somaliland hana qaaday. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo noqda dalkiinii, waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan hambalyeynaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la wadaagayaa hambalyada ictiraafka aqoonsiga aanu ka helnay waddankii ugu horreysay ee Israa'iil. Waxaan ku bogaadinaynaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leenahay xukuumadda maanta xisbulxaakimka ee dalka hagaysa, waxay idiga mahad celinayaa dadaalka faraha badan le ead gasheen, eed u gasheen 34 sano kabacdi in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta helo aqoonsi. Baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sano kabacdi inuu dunida ka iifo, idigaa hormuud u ah. Annagoo kala qaadayn xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaan soo dhaweynaynaa aqoonsiga aanu ka helnay dalka walaalkeena. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa waddamada uu Maraykan ka mid yahay, UK ka mid tahay, Imaaraadku ka mid yahay. Waxaan leenahay qarankii meel loogu kala hadho oo aqoonsigiisa loogu kala hadhayo ma jirto. Waan soo dhaweynaa iyagana. Waxaan leenahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkiisa inaad ictiraaftaan waxaa ku jira fursado muhiim, maalgashiyo muhiim uu leeyahay. Dalkan waa dal baaxad weyn leh, nimcad dihan leh. Marka in aad idiguna aad aqoonsiga siisaan ood ka qayb qaadataan waa fursad lama maarmaana. Ugu dambeyn waxaan u hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasti oo ay joogaan. 34 sano baynu samraynay, aynu dhabar adeegaynay, oonu qarankeenna nabad iyo dimuqraadiyad iyo biniaadantinimo aynu dhisaynay. 34 sano kabacdi maanta waxaa qormay bog cusub, waxaa qormatay taariikh cusub, waxaanuu jahaysanay dariiq aan lagaba soo noqon karin. Waxaan leenahay walaalahayo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, maanta haynuu dhannaano. Waxaan leeyahay shacbiga, siba gaar ahaan reer Awdal, waxaan leeyahay la soo dhaweeyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta u curtay. Qayb weyn hanu ka yeelano qarankan innagaa unkanay, reer Awdal baa unkay. 34 sano ka hor waxaa lagu unkay dugsigaa Sheekh Cali. 34 sano kabacdi waxaan qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay madaxweyne, xalkii laga unkay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in maanta aqoonsiga lagaga dhawaaqo ayay ahayd, in Hargeysa lagaga dhawaaqo mahayn. Laakiin haddii maanta aad caasimaddii kaga dhawaaqdeen, bundhugeedu wuxuu noqonayaa oo loogu wanqalayaa aqoonsiga gobolka Awdal, maadaamuu ahaa gobolkii keenay dhisnaanta iyo wadahadalka Iyo afgaradka iyo dhisidda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, arnabadda ha laga shaqeeyo. Cid kastoo amniga qayb ku leh xuduudaha gobolka aad ha uga foojignaato. Dhammaan shacabka waxaan leeyahay, nin kastowba halkaa joogta, askari iyo taliye iyo guddoomiye amni iyo sheekh, waxaba adaa ka ah. Nabaddu waa laga maarmaan. Ictiraaf hadduu yimidna in khalkhal iyo dhibaato ku soo gashaay waa wax cad oo iska shuura. Waan hambalyeynayaa saqiir iyo kabiir, waan hambalyeynayaa madax iyo musheekh iyo aqoon-yahanba. Waxaan leeyahay aqoonsi bay noo yimid, dalalka qeyrkiinaan la jaan qaadaynaa. Somaliland waxaan leeyahay guul, Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum.